Naloo qori waay guriga suldaanka in nin lagu qoro. Gabar baa lagu qoray annaga gurigaygii suldaanka iyo gurigiisa. Bay yidhi Khadiija Afxas gabar la yidhahdaa iskale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal. Waxaan doonayaa barta idugula wadaago xaaladii Ceerigaabo oo faraha kasii baxaysa, isa soo urursiga iyo isbahaysiga iyo isxulufaysiga oo faraha kasii baxaya, oo marmuu kasii xigta aada moodo inuu kasii darayo oo mawjado iyo sidoo kaleta energy uu sii helayaba. Waa hagaag. Waxaan barta idugula wadaagi doonaa oday marna iga qosliyey, marna runtii ereyga uu ku hadlay ay ahayd erey aniguba in badan aan ka hadlayey, oo ahayd qaladaad ka dhacay Ceerigaabo gudaheeda, taas oo dhalinyaradaas markii dambe odayaasha dhaqanka Ceerigaabo ay jawaab iyo magaranaysaa amar deg deg ah ay kasoo bixiyeen. Boorta marka waad muuqaalkaas ila dhegeysta.
Waxaa naloo qori waay guriga suldaanka in nin lagu qoro. Waa naloo qori waay. Warsangeli baa loo qori waay guriga suldaan in Cabdisalaan Maxamuud Cali Shire. Waxaa loo qori waay in gabar wiil lagu qoro, nin gabar baa lagu qoray annaga gurigaygii suldaanka iyo gurigiisa. Bay yidhi Khadiija Afxas gabar la yidhahdaa iskale.
Mar horta run buu sheegay oo qalad bay ahayd in suldaan gurigiisa lagu qoro heblaayo nooca ama heblaayo kan. Qalad bay ahayd in la galaana, qalad bay ahayd in guryaha la jebiyaana, qalad bay ahayd, ceebna way ahayd. Qaladka iyo ceebtaana waxaa iska maydhay ciddii ay dul hoganaysay mas-uuliyaddeeda lahayd, reer Ceerigaabo iyo mas-uuliyiintoodii iyo waxgaradkoodii iyo odayaashoodii oo guryihiina dhisay, wixii ku qorqornaana ka masaxay, dadaalkaana sameeyey. Ciddii dambe waxaa samaysana tallaabo sharciga waafaqsan in laga qaadayo. Dadku waa dadkii isqabta ee ismaqlaa. Balse odagani muxuu ku baaqay? Bal ila dhegeysta.
Warsangeli wuxuu ku khasban yahay inuu sharaftiisa iyo akhlaaqdiisa iyo cirdigiisa iyo maatadiisa iyo dalkiisa inta uu leeyahay in markiisa odayaasha suuqa inta lagu qaabiyo lagu garaacay, waxa uu xaq u leeyahay inuu difaacdo ba xaq u leeyahay.
Inuu difaacdaan sharaftooda Warsangeli fadhi ka kacaan halkaasuu mariyey. Waa colaad iyo dagaal ayuu cilaaminaya. Waa oday da ahaan haddaan qiyaaso 60, 70 madaxa la sii gelay. Haddaad cimrigaagii soo qaadatay, waktigaagii soo qaadatay, awlaadna buuxdo, dad iyo dunyana aad soo aragtay qaraar iyo macaan waxay yihiin, ma dhalinyarada iyo ubaxa doontaad kusii faralaabto ood aakhira usii kaxaysato? Caqliga 80 jirka iyo odayaashu ee Soomaali u soo hadhay sidanay u badan yihin runta marka laga hadlo. Waxaan barteed ula wadaagi doonaa sida halkaa uga jeedaan, waa gurmad iyo baabuur afka ka wada xidhan iyo dhalinyaro hubaysan oo dhammaantoodba wada leh naftaydaanu difaacaynaa, cirdigayga iyo sharafteedaanu difaacaynaa. Waxay kusoo socdaan waa Ceerigaabo. Waxaan shalay ka hadlayay aan laa laga hortagana Ceerigaabo ahayd, balse Ceerigaabo waxaa la isla qaatay in dagaal lagu kala baxo ama dagaal lagu kala adkaado, kooda roonna uu reerka u saharo. Sida halkaa uga jeedaanna waa dhalinyaro iyaguna isa soo hubeeyey oo le waxaanu dhex taaganay Ceerigaabo. Siday muuqaalka sheegayaan, Ceerigaabaanu joognaa bay yidhahdeen. Meesha ay joogaan ma Ceerigaaba mise waa Ceerigaabo duleedkeeda? Bal muuqaalkaana ila dhegeysta.
Waa ciidamada SSC oo idinka soo salaamaya gudaha degmada Ceerigaabo. Nina gurigiisa kama tago, waanu joognaa. Waa sidaad nagu tiqiineen. Cidda aaminsan way ka tageen iyo way ka baxeen, waxba kama jiraan, waa hadal aan waxba ka jirin.
Ceerigaabo kamaanu tegin, kamanaanaan bixin. Anigu sidii odayaasha Ceerigaabo ay sheegeen, horta mararka qaar nabaddu ma aha in wixii doono lagugu sameeyo dadna nabad qaadato, taa cidna yeeli mayso. In wax kastoo aad rabto laguu sameeyo oo nabad lagaa baryana, taasna cid wax qaadanaysa maaha. Reer Ceerigaabo iyo odayaashooda macnaha mid laga yeelaya maaha inay rahdaan nabad ha la qaato, dadkana waanu ku kibraynaa. Midaan ka yeelaya anigu maaha, mana ka filaya inay samaynayaan. Reer Ceerigaabo dadka degan ee Warsangeli leh ee Dhulbahanta leh, ciddii nabadda diidan ee leh Ceerigaabo annaga Isaaq way ka baxayaan leh, nabad ma qaadanayna taagan, hub iyo dagaal baanu doonaynaa taagan. Haddii ay leeyihiin nabad naloo baryo, sidaanu doonayna ha naloo yidhaahdo, qofna sida uu doonaya hadduu yidhahdo mid waliba waan doonaya, mid waliba kibir iyo faataadhaq iyo wax dheeraadaa buu rabaa. Balse waxa qurux badan nolosha lagu soo dabaaqo wax wanaagsan. Dhalinyaradani nafteedaanu difaacaynaa, cirdigaygaanu difaacaynaa, sharafteedaanu difaacaynaa. Haddana waa wiil iyo abtigii, waxa uu soo weerarayana waa abtigii. Ka meesha ku sugaya ee iska difaacaya ee doonaya inuu wax iska celiyo ee doonaya naftiisa isna inuu difaaco, isaguna waa wiilku dhalay ninka kusoo socda oo waa abtigii. Dagaalka markii la qabtay ee dagaalada laysku qabtay, waxaynu arkaynay dad qaar leh abtibaa leeyihi, Oo reer hebel baa dhalay. Taasina beenna maaha, waa dad isdhaloys ah. Haddana shalay nabadii ay ku wada noolaayeen ee 1993-kii ay wada qaateen, wada saxeexdeen, in shardigii iyo go-aankii iyo nabaddii ay wada qaateen maanta waxa qurmiyey ee u uriyey maxay noqon kartaa? Nabadda nina waa lumiyaa, nina waa ku dhegaa. Laakiin waxaan dhowr jeer idiin sheegay, ku celceliyey, ninka nabadda luminaya hadhow buu raadiyaa. Ninka nabadda ku dhegane, nabadda jecel, hadduu sii daayana way adagtay hadhowto sida nabad looga dhaadhiciyo. Markaan waxaan oran lahaa, waa ninka nabadda jecelnayaa nabadda la nacsin, waa ninka nabadda diidayowna war hadhowba nabaddaa la raadin doonaayo, meel dheer iyo geed gaaban iyo geed dheerba loo kori doonaayo. Colaadda aad wadaan joojiya oo nabadgelyo nabadeed ku wada noolaataan. Anigana sharaf bay ii tay, dadnimay ii tay, dadkaa walaaladay oo kala badbaada oo wada noolaada oo midha aan doonayo, oo aanan cidna lagu dulmiyin, cidna loogu awood sheeganin, cidna cid aanay ugu dowladaynin, sidii shalay ay u wada noolaayaan gobonimada lahaydna ay u wada noolaadaan, oo waxaan aniguna aada u jecel oon soo dhaweynayo.
Nin awalna waa nalagu yaqaana inaana ka bixin, kamana bixi doonno. Sidii bay gacanta noogu jirtaa Ceergaabo, waanu joognaa, gudaheedaanu idinkala soo hadlanaa. Waxaan leeyahay ku bushaaraysta, waxaanu idin tusannaa iyadoo Ceergaabo gudaheeda aanu cadowga uga sifayno sidii aad nagu taqiineen ee aanu waddanka ku xorayn jirnay.
Wiilkaas waxaa laga dhaadhiciyey cid kastoo Isaaqoo Ceerigaabo joogta waa cadowgaaga, ka kugu soo socda Ceerigaabo kugu soo socda ee Harti ah adna waa cadowgaaga. Cadow iskuma tihdin, dad wada dhashay oo wada deganaabaad ahaydeen. Ma dagaalkan wuxuu socdaa labadii sano ee ugu dambeeyey, 2 sano ka hor sidaad u wada noolaydeen intaa cadow iskumay haydeen miyaa? Cadownimada maanta soo baxday waa maxay? Waxaad dilaysaa waa walaalka, haddaad dili weydo waxa ku dilayaana waa walaalka, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. In nabadda la wada qaato, la wada noolaado, ka Ceerigaabo joogaana nabad ku noolaado, ka soo duulayaana nabadgelyo uu ku yimaado oo duulimaadka uu joojiyo, cid kastaa waa jeceshay. Balse waxaan bartaa ka dareemaynaa in odayaashii dhaqanka aanay marnaba u soo fadhiyin inay dadkooda gacanta isku saaraan oo ka nabadeeyaan. Sababta aanay nabadda u raadinayn odayaashana waxa weeye dantoodaan nabadda ku jirin. Markay dantu nabadooda gasho way raadin doonaan nabadda, laakiin markay dantooda nabaddu ka dhex waayaan colaad bay ka baadhaan oo turubka saa looga dhex raadiyaa. Cidda mishiinka la saaro ee la galaafto ee danta lagu fushadaana waa dhalinyarada. Markaa dhalinyaroy, iskarta, isqabta, Ilaahay ka cabsada. War ninkaad kusoo socotaa waa abtiga, waa kii ku dhalay, waa kaad dhashay, waa kaad wada deganeedeen, waa kaad walaalka ahaydeen. Yaanu oday dan lay dhegta waxba kuu saarin. Ilaahay ay idinkaa badbaadiyey. Aabba u mahadsantii muuqaalada inoo leegaray, inoo sheergaray, meel dhowna inoo gaadhsiiya. Intaynu muuqaalka ku xukumi doonaa, waxaan idinkaga tegaya sidaa iyo amaana Allah.